Marka la xuso Spain, dadka badankooda waxaa maskaxdooda ku soo dhaca Real Madrid, Barcelona, Flamenco iyo magaalooyinka quruxda badan ee Madrid iyo Barcelona. Laakiin Spain intaasoo keliya maaha, waa dal leh taariikh qaniya, ilbaxnimooyin dunida raad ku reebay, islamarkaana maanta ka mida waddamada ugu dhaqaalaha xooggan uguna xiisaha badan Yurub. Sidee ayuu dalkani u noqday quwad saameyn ku leh taariikhda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo kubadda cagta adduunka? Maxaase qarsoon oo aanay dadka badankooda ogeyn? Ku soo dhowaada La Roja ama La Furia La Roja, dal ka mida kuwa ugu xiisaha badan adduunka. Spain waa dal ku yaala Koonfur galbeed qaaradda Yurub, wuxuuna qabsadaa inta badan jasiiradda Iberian Peninsula. Dhanka waqooyi bari wuxuu xuduud kala leeyahay Faransiiska iyo waddanka yar ee Andorra, halka dhanka galbeed uu ka kulaalayo Burtuqaal. Koonfurta waxaa kaga beegan badda Mediterraneanka iyo marinka Gibraltar, kaasoo kala saara qaaradda Yurub iyo Afrika, halka galbeedka iyo waqooyiga ay kaga hareeraysan yihiin badweynta Atlantika iyo gacanka Biska. Masaafada ugu dhow ee u dhaxaysa Spain iyo Afrika waa qiyaastii 14 kilomitir oo keliya, taasoo ka dhigaysa Spain dalka ugu dhow Afrika ee Yuruba. Dhul ahaan, Spain waxay leedahay baaxad dhan ku dhowaad 506,000 oo kilomitir oo laba jibaar, taasoo ka dhigaysa dalka afraad ee ugu weyn Midowga Yurub. Dalka waxaa kale uu leeyahay laba jasiiradood oo waaweyn, kuwaasoo kala ah Canary Islands oo ku taalla badweynta Atlantika kuna dhow xeebaha Afrika, iyo Balearic Islands oo dhacda badda Mediterraneanka. Sidoo kale Spain waxay leedahay magaalooyinka Ceuta iyo Melilla oo ku yaala waqooyiga Afrika. Caasimadda dalka waa Madrid, waana magaalada ugu weyn dalka. Madrid waa xarunta dowladda, dhaqaalaha iyo dhaqanka, waxaana ku yaala xarumo badan oo muhiim u ah maamulka dalka. Spain waxaa ku nool in ka badan 49 milyan oo qof, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka ugu dadka badan qaaradda Yurub. Dadka dalka intooda badan waxay ku hadlaan luuqadda Isbaanishka, taasoo ah luuqadda rasmiga ee dalka. Sidoo kale gobollo ka tirsan Spain waxaa si rasmiya looga isticmaalaa luuqadaha ay ka mid yihiin Catalan, Baskiya iyo Kalish. Lacagta rasmiga ee laga isticmaalo Spain waa Euro, maadaama uu dalku xubin ka yahay Midowga Yurub iyo aagga lacagaha Yurub. Spain waa boqortooyo dastuuri ku dhisan, waxaana madax ka ah boqor, halka maamulka dowladda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare ay dadku soo doortaan. Haddaba, si aad u fahanto Spainta maanta, waa inaad dib ugu noqonnaa kumanaan sano ka hor. Dhulka maanta loo yaqaano Spain waxaa soo maray ilbaaxnimooyin badan, balse kuwii ugu saameynta badnaa waxaa ka mid ahaa Roomaankii. Markii ay Roomaanku qabsadeen dhulkan qiyaastii 2000 oo sano ka hor, waxay ka dhiseen magaalooyin waaweyn, waddooyin, buundooyin iyo xarumo ganacsi. Qaar ka mid a dhismayaashaasi weli way taagan yihiin ilaa maanta, taasoo muujinaysa sida ay Roomaanku raad ugu reebeen Spain. Laakiin dhacdadii ugu weyneyd ee taariikhda Spain waxay bilaabatay sanadkii 711-dii, xilligaasoo ciidamo muslimiin ah oo uu hogaaminayay Taariq bin Siyaad ay ka tallaabeen marinbiyoodka maanta loo yaqaan Gibraltar. Muddo aad u kooban gudaheedna waxay la wareegeen inta badan Spain, halkaasna waxaa ka hana qaaday ilbaaxnimadii Al Andalus. Intii ay jirtay Al Andalus, magaalooyinka ay ka mid yihiin Cordoba, Granada iyo Sevilla waxay noqdeen xarumo muhiim u ah maamulka, ganacsiga iyo cilmiga, waxaana laga dhisay masaajidyo, maktabado iyo xarumo waxbarasho. Waxaana halkaas ka shaqayn jiray culimo iyo aqoon-yahano ku xeel dheeraa caafimaadka, xisaabta iyo xiddigiska. Dhismayaal badan oo xilligaas la dhisay, sida masaajidka weyn ee Cordoba iyo qasriga Alhambra ee Granada, ayaa weli taagan maanta, iyagoo markhaati ka ah taariikhda Al Andalus. Xukunkii Al Andalus wuxuu socday ku dhowaad 800 oo sano. Intii lagu jiray muddadaas, boqortooyooyinkii Masiixiyiinta ee waqooyiga Spain ayaa bilaabay inay si tartiib tartiiba dib ula wareegaan dhulkii ay lumiyeen. Dagaaladaasoo loo yaqaano Reconquista waxay socdeen qarniyo badan ilaa sanadkii 1492-dii, markaasuu magaalada Granada ay gacanta u gashay Boqor Ferdinand iyo Boqorad Isabel. Granada waxay ahayd magaaladii ugu dambeysay ee muslimiintu ka talinayeen, qabsashadeeduna waxay calaamad u noqotay dhammaadka xukunkii Islaamka ee Spain. Laakiin isla sanadkaas 1492-dii, dhacdo kale oo beddeshay taariikhda dunida ayaa dhacday. Boqortooyadii Spain waxay maalgelisay safarkii Christopher Columbus, kaasoo gaaray qaaradda Ameerika. Safarkaas ayaa Spain u furay albaab ay ku noqoto boqortooyadii ugu awoodda badnayd dunida, iyadoo maamuli jirtay dhulal ku yaala Ameerika, Afrika iyo Aasiya. Xitaa waxaa la oran jiray qorraxdu kama dhacdo boqortooyadii Spain, sababtoo ah dhulkeedu wuxuu ku fidsanaa daafaha dunida. Qarnigii 20aad Spain waxay wajahday dagaallo sokeeye iyo xukun adag oo socday tobannaan sano, balse markii dambe waxay u gudubtay nidaam dimuquraadi, waxayna si degdeg ah u noqotay dal casri ah oo ka mid ah quwadaha ugu waaweyn Yurub. Maanta Spain waxaa lagu yaqaanaa dhaqaale xooggan, dalxiiska, kubadda cagta iyo dhaqankeeda cajiibka. Marka laga soo tago taariikhdeeda, Spain waxay caan ku tahay dhaqan hodan ah iyo kala duwanaansho bulsho. Dalku wuxuu ka kooban yahay 17 ismaamul goboleed, kuwaasoo mid walba leeyahay dhaqamo, caadooyin iyo luuqado u gaar ah. Kala duwanaanshahan ayaa Spain ka dhigay dal ay ku wada nool yihiin dhaqamo kala duwan, kuwaasoo qayb ka ah aqoonsiga iyo taariikhda dalka. Dhaqanka Spain waxaa si weyn loogu yaqaanaa qoobka ciyaarka flamenco, kaasoo asal ahaan ka soo jeeda gobolka Andalusiya. Flamenco wuxuu isugu jiraa heeso, muusig iyo ciyaaro, waxaana loo aqoonsaday inuu ka mid yahay dhaxal dhaqameed oo aan la taaban karin UNESCO. Dhanka cuntada, Spain waxay caan ku tahay paella, tapas, tortilla iyo jamón. Cuntooyinkan ayaa laga helaa gobollo badan, inkastoo qaabka loo kariyo uu ku kala duwan yahay gobollada dalka. Spain sidoo kale waxay martigelisaa dabaaldegyo caan ka noqday dunida, sida La Tomatina oo lagu qabto magaalada Buñol, halkaasoo kumanaan qof ay isku tuuraan yaanyo, iyo San Fermin oo lagu qabto Pamplona, kaasoo caan ku ah orodka dibiyada. Dabaaldegyadan ayaa sanad kasta soo jiitaa dalxiisayaal ka kala yimaada daafaha dunida. Spain waa mid ka mid ah dalalka ugu dalxiiska badan dunida, iyadoo ay sanad kasta booqdaan malaayiin qof. Sababta ugu weyni waa isku darka taariikhda, dhismayaasha quruxda badan, xeebaha iyo magaalooyinka casriga. Magaalada Madrid oo ah caasimadda dalka waxaa ku yaala madxafka Prado, qasriga boqortooyada iyo fagaaraha Plaza Mayor, kuwaasoo ka mid ah meelaha ugu booqashada badan Spain. Barcelona waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka, waxaana si gaara loogu yaqaanaa kiniisadda Sagrada Familia oo uu nashqadeeyey Antonio Gaudi. Dhismahan oo la bilaabay 1882dii ayaa weli dhismihiisu socda, wuxuuna ka mid noqday astaamaha ugu caansan Spain. Magaalada Granada waxaa ku yaala qasriga Alhambra oo ka mid ah dhismayaasha taariikhiga ee ugu caansan Yurub. Qasrigan oo la dhisay xilliga Al Andalus wuxuu maanta ka mid yahay goobaha ugu booqashada badan Spain. Magaalada Sevilla waxay caan ku tahay dhismaha weyn ee Katedraalta Ishbiliya iyo minaaradda Giralda. Magaaladaas ayaa sidoo kale loo tixgeliyaa inay tahay halkuu asal ahaan ka soo baxay qoobka ciyaarka flamenco. Spain waa mid ka mid ah dalalka dunida ugu badan ee leh goobaha UNESCO u aqoonsan tahay inay yihiin dhaxal caalami. Spain sidoo kale waa dalka ugu badan ee dunida soo saara saliidda saytuunka, olive oil, isagoo sanad kasta soo saara ku dhowaad kala bar saliidda laga soo saaro dunida. Marka laga hadlo Spain, way adag tahay in kubadda cagta laga tago. Ciyaartan ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu caansan ee lagu yaqaano dalka, waxaana Spain laga leeyahay qaar ka mid ah kooxaha iyo ciyaartoyda ugu magaca weyn taariikhda kubadda cagta. Horyaalka La Liga ayaa sidoo kale ka mid ah horyaalada ugu tayada sarreeya dunida, waxaana ka ciyaara kooxo caan ah sida Real Madrid, Barcelona iyo Atletico Madrid. Xulka qaranka Spain wuxuu ka mid yahay xulalka ugu faca weyn dunida, isagoo ciyaartiisii ugu horreysay ee caalamiga ciyaaray sanadkii 1920kii ciyaarihii Olombikada ee Antwerpen, halkaasna uu ku hantiyey biladii qalinka ahayd. Sanadkii 1964tii Spain waxay markii ugu horreysay ku guulaysatay koobka qaramada Yurub kadib markii ay finaalka kaga adkaatay Midowgii Sofiyeeti. Inkastoo guushaasi ahayd mid taariikhiya, haddana xulka Spain wuxuu qaatay tobannaan sano isagoo ku dhibaatoonayay tartamada waaweyn, mararka qaarna xitaa ku harayay wareegyada hore. Laakiin wax walba waxay isbedeleen dabayaaqadii sannadihii 2000 markii uu soo baxay jiil lagu tilmaamo mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Spain waxay ku guulaysatay koobka qaramada Yurub sannadkii 2008, waxayna 2 sano kadib 2010kii qaaday koobkeedii adduunka ee ugu horreeyey taariikhdeeda kadib markii ay finaalka kaga adkaatay Netherlands. Sannadkii 2012kii ayay mar kale ku guulaysatay koobka qaramada Yurub, iyagoo noqday xulkii ugu horreeyey ee si xiriira u kala qaaday Euro, koobka adduunka iyo Euro. Guulahaas ayaa saldhig u ahaa qaab ciyaareedkii caanka noqday ee tiki-taka, kaas oo ku dhisnaa baasas gaagaaban, xakamaynta kubadda iyo wada shaqayn heer sare, isagoo qaabkaasi saameyn ku yeeshay kubadda cagta dunida. Markii uu dhammaaday jiilkaas dahabiga ahaa, Spain waxay gashay marxalad cusub oo dib u dhisa, iyadoo la kulantay guuldarrooyin iyo kaarisya lama filaana. Sannadihii u dambeeyey waxaa soo baxay jiil cusub. Jiilkaas ayaa dib u soo celiyey rajadii taageerayaasha, waxaana caddayntii ugu weyneed noqotay guushii koobka qaramada Yurub ee 2024kii, markaasoo Spain ay finaalka kaga adkaatay England.
Guushaasi waxay Spain ka dhigtay xulka ugu guulaha badan taariikhda koobka qaramada Yurub, iyadoo koobkan qaatay tiro afar jeer. Maanta Spain waxay mar kale taagan tahay masraxa ugu weyn kubadda cagta adduunka, iyadoo u soo baxday fiinaalka koobka adduunka 2026-ka, halkaasoo ay la ciyaari doonto Argentina. Haddii ay ku guulaysato kulankaas, waxay qaadi doontaa koobkeedii labaad ee adduunka, islamarkaasna waxay sii xoojin doontaa sumcadda ay ku leedahay kubadda cagta caalamka.